Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa xala arrimaha ka dhacaya Laascaanood? Dad baa ku dhimanaya masaakiina, dad baa qaxaya, guryahoodii ka baxaya, hooyooyin iyo aabooyin baa ku koblamaya. Ta kasii xunna dad isle waxaa u dagaalamaysaan dhul, waxaa u dagaalamaysaa magaaladaadi baad difaacaysaa, waxaad u dagaalamaysaa waddankaadi baad difaacaysaa ayaa ku dhimanaya. Dadkaasina sida aynu ognahay diinta waa dad xaqdarro ku dhimanaya, isla markaana Ilaahay u naxariistay ee aan cadaab ka nabadgelahayn. Maxaa xala marka? Anigu xal baan hayaa, xalkaygu wuu fududyahay, laakiin u malayn maayo in la qaadanayo, laakiin bal badda maan soo dhex dhigaya haddii Ilaah yidhaahdo. Horta marka hore xalkaygu xalku yuu ka imanayaa? Maxaa xalkaan u keenaya? Xalka waxaan u keenayaa 20 sano ayaan siyaasadda baranayay, qalin iyo buug u qaatay, iskuul u galay, jaamacad u galay, keligays baray, dadka ugu fiican siyaasadda ka hadla aan la xidhiidhay, aan ka bartay. Waxa aan ka ogahay wax badan baan ka ogahay. Sidaas darteed waxaan u leeyahay khibrad inaan ka dhiibto fikirkayga. Meesha waxaa loo dagaalamaya diin maa horta, waa wax cadaab lagu gelayo. Somaliland waxay leedahay waxaan difaacaynaa xuduuddii uu gumaystaha Ingiriisku dhigay intii Somaliland la magacaabay. Somalilandna waxay ka weyntay waddanka Soomaaliya la odhan jiray oo dhowr iyo lixdankii, lixdankii wixii ka dambeeyey, 61kii, 62kii lagu dhawaaqay, way ka weyntay. Somaliland waxaa lagu dhawaaqay 1920kii, laakiin magaca waxaa la bixiyey 1900 ayuu Ingiriisku u bixiyey. Marka iyagu reer Somaliland waxay leeyihin waxaan difaacaynaa Somaliland, baan difaacaynaa Laascaanood, waxa weeye Somaliland maadaama ay ka mid tahay. Reer Laascaanood waxay leeyihin iyaguna Somaliland kama mid yihiin, Soomaaliyaan nahay. Muxuu ahay, Somaliland waa qabiil Isaaq la yidhaahdo, markaas sidaas daraadeedna xukumi maayaan, waxaan doonay inaan Soomaaliya weyn ku darsano. Runtuna waxaa fiican in run isu sheego. Meeshu waa qabiil, qabiil baa la isku dilayaa. Haddii aynaan runta aynaan isu sheegin waxa ma hirgelayaan. Xalku wuxuu ku imanaya horta marka runta la sheego. Waa qabiil meeshu. Marka maxaa xala? Xalkayga waxa weeye waarniyo 30 sano oo nabada, 31 sano oo nabada, reer Laascaanood may aqbalin Somaliland. Qabiil bay u arkaan, qabiilna ma doonayaan inay Isaaq xukumo. Way caddaysteen waraaqaha, hadalka, gabayada, wararka, waraysiga, wax kasta way ku caddaysteen. Qofkii laakiin maqlaya dhegihiisa, indhihiisa iyo dhegihiisu ay furan yihiin, wuu maqlaya. Maadaama dadkii walaaliyay, maxaa xala marka? Somaliland waxaan leeyahay ha la gooyo Laascaanood, Laascaanood xuduudda ha loo jaro. Inta Warsangeliya ee soo gelaysa, muxuu ahaayey, gobolka Sanaag soo gelaysa, ha la siiyo xorriyadda, ama inay tagaan ama inay waddan ka mid noqdaan oo xoqooda ay qaataan. Taas waxa weeye. Marka reer Somaliland waxay odhanayaan, Isaaq waxay odhanayaan, muxuu ahaayey, sida loo sheegayaan ku sheegaya, waxay odhanayaan marka Somaliland ma jirayso oo mar hadday baxdo Laascaanood Somaliland way naga baaba'aysa. Taasi waa been. Laascaanood 31 sano ayay Somaliland ka mid ahayd. 92kii baa lagu dhawaaqay, xilligii kulaylihii ayaa Somaliland lagu dhawaaqay, Burco lagaga dhawaaqay, ninka Cabdiraxmaan Tuur la yidhaha ku dhawaaqay. Waxba kamay socon. Waxaan qabaa maadaama aanay 31 sano oo Laascaanood ay Somaliland ka mid tahay aanay waxba qabsoomin oo aan aqoonsigan ay doonayaan reer Somaliland ay doonayaan aan la helin, dee iminkana la heli maayo. Hadday kugu jirtay oo la heli waayo, iyadoo kaa baxdayna lama helayo. Marka maxaa fiican? In dhiig la badbaadiyo. Inag qof kastaana oo caqli lagu ogayo adduunkan in yar baa la joogayaa, waa laga tegayaa. Waxaa kaliya ee loo shaqaysta adduunka loo yimi inaan suul xidho ma tayma soo xidhaa talo la xidho maaha, in gawaadhi wanaagsan la qaato maaha, in gabadh wanaagsan dhexda la qabsado maaha. Adduunka waxaa laguu yimi oo laguu keenay inaad Ilaahay caabudo. Ilaahayna ficilka aad samayso imika aad samayso aakhira wuu kugu keenaya. Laascaanood la gooyo xuduudda, halkaas Somaliland laga dhigo.
Somalilandna haddaad doonaysaan in laydin aqoonsado, aa fadhiga ka kacdaan oo jaadka ka kacdaan oo suurkan maalayacnigaa ka kacdaan oo intaa gacmaha sidaa u duubataan dhididka oo wax soo saartaan, wadaadda soo saartaan, dhakhaatiir wanaagsan soo saartaan, culuum soo saartaan, dad sayniska ku takhasusay soo saartaan, taasaa lagugu aqoonsanaya. Laascaanooda kugu jirta laguguma aqoonsanayo. Waayo dee waxaan ka hadlaya taariikhda 31 sano Laascaanood kaa mid ahayd lagu aqoonsan waayo. 31 sano ayay Laascaanood ku aqbali weyday. Sababahay kuu aqbali weydayna qaar waan kuu sheegay. Lacagaad sii qaadaa ma jirto, inaad iminka dadka garaacdana ma jirto, iyaguna inay isdifaacaan ay yidhaahdaan waa waddankaygii baana lagu soo doontay ma jirto. Waddankaaga, gurigaaga maalinta lagugu soo garaaco ee gabadhaada la kaxaystay, ciyaalkaaga la kaxaysto, ninka la dilo, maalintasaad xaq u leedahay inaad maanta reer Laascaanood waxay ku dagaalamayaan waa xaq darro. Reer Somaliland waxay ku dagaalamayaan ay ugu duuleen Laascaanoodna waa xaq darro. Ama diid ama yeel, aakharana cadaab baa idinka muuqata. Kuwa ka dhimata ama Somaliland ha ahaada ama reer Laascaanood ha ahaada, labaduba cadaab bay gelayaan. Taariikh waxaa kuu sheegay, xadiiska kuu sheegay, qur-aanka kuu sheegay, xaq darro maa wax dhul iyo maaliyad weeye la isku dilaya iyo magac qabiilkayga. Sidee buu qabiilkaaga ii xukumi karaan oo qabiilkaaga ka wanaagsan? Suuratu Kaaf aayad ka mid ah ayuu Ilaahay qurashiyo, qabiilkayga qabiilkaaga ka weyn, waan kaa lacag badan, waan kaa ciyaal badanahay ayay isku odhanayaan buu yidhi. Laakiin waxaad ogaataa buu yidhi Ilaahay, maaliyaddu iyo ciyaalku iyo qabiilkayga qabiilkaaga ka weyn waa adii, waa ayaam, waa roob soo da'ay buu yidhi Ilaahay oo markiiba qaaday. Sanadama joogiyo roob markii uu qaaday. Adduunka noloshiisana waa sidaa. Halkayga waa kaa. Somaliland haddaad doonaysa inaan wax noqotaan, Laascaanood walaaladiina xuduudda u goysaan, idinkuna aysa soo saartaan oo aa fadhi ka kacdaan oo ayadaan 4 saacadood shaqaynine maalintii 16 saacadood shaqaysaan. Mama baahna culuum, uma baahnidin inaad reer galbeed ku daytaan, uma baahnidin inaad culuum kala soo qaadataan, dad caalima soo qaataan uma baahnidin. Idinka halkanay ka baahantay. Ingiriiska dadkii wuxuu noqday kaba la'aan bay hayn barafka, waxa may haysan, bugaag may haysan, bugaagta waa xafidi jiray, waayo lacag may goyn kari jirin. Maanta wax kasta waa haysta Somaliland, waa haystaan bugaag. Isa soo saara. Waa layna ictiraafayaa, gumaysta kuma ictiraafaya. Walaalkaayaad xabad ku garaacdaana kuma ictiraafisiiso, Somaliland ma sii jiraysa. Ta Somaliland la gudboon waxa weeye inay dagaalkan soo afjarto, xuduudana Laascaanood la raacaya halkaa. Anu waxaan qabaa Dhulbahantiyo ma jeertay way kuwa ugu horreeya istilaya, ma heshiinayaan, isku dhaqan maaha.